Dowladda Mareykanka ayaa mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh waxa ay ku cadaadinaysaa inay wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan arrimaha ay isku haystaan ee xiisadda ay ka taagan tahay. Haddaba waa kee wakiilka dhabta ah ee dowladda Mareykanka ka socda islamarkaana dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo dowladda? Kulamada dhexdhexaadinta maxaa looga hadlayaa? Maxayse yihiin qodobada ugu muhiimsan ee miiska saaran? Waxaan kula wadaagayaa xog arrintaasi ku aadan, balse daawade, inta aan gudagelin faahfaahinta, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, rukumo oo subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Waa hagaag. Dowladda Mareykanka ee uu hogaamiyo madaxweynaha labada jeer aqalka cad yimid ee Donald J. Trump ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka ku cadaadinaysa inay wada heshiiyaan islamarkaana khilaafaadka jira lasoo gabagabeeyo, maadaama ay muddo kooban u hartay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waqtigii loogu talagalay. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Richard Riley uu toos ula xiriiray madaxda dowladda ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha mucaaradka, waxaana uu si toos ah ugu sheegay dalab culus oo ah in ay ka wada hadlaan arrimaha ay isku hayaan islamarkaana la xaliyo. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa arrintan ka ah dhexdhexaadiyaha weyn, waxaana miiska wadahadalka uu ku kulminayaa Xasan Sheekh iyo mucaaradka oo horay shirar ay ku yeesheen madaxtooyada fashilmay. Markan Mareykanka ayaa soo farageliyey wadahadalka, waana ay sii socon doonaan, waxaana markaa laga wada hadlayaa oo qodobada miiska saaran ugu muhiimsan: kow, arrimaha doorashooyinka ee laisku haysto in xal laga gaaro; labo, wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo arrimaha dhulalka danta guud oo baryihii u dambeeyay mucaaradkii dowladda ay si weyn isugu haysteen. Saddexdaas qodob ayaa la dhalaanirinayaa islamarkaana laga heshiinayaa. Haddaba arrimaha doorashooyinka oo aan wada ogsoonnahay in madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaaradku ay sheegeen inuu ka shaqeynayo ama uu diyaarinayo doorasho la ogyahay in isaga uu kusoo laabanayo. Sidoo kale waxaa arrimaha doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh haatan uu ka shaqeynayo kasoo horjeeda dowlad goboleedyada ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh, walow uu sheegay in wadahadallo ay socdaan. Goordhowna madaxweynaha lagu wado inuu ka dego garoonka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, halkaasna ay ku wada hadli doonaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxyaabaha miiska saaran ee la faaqidi doono, la jeexjeexi doono waxaa ka mid ah arrimaha wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey. Mucaaradkii dowladda ayaa ka wada hadlaya, Mareykanka ayaana dhexdhexaad ah. Waxaa laga yaabaa in dastuurka sidiisii hore loo celiyo oo madaxweynuhu uu laalo wax ka beddelkii lagu sameeyey ee baarlamaanka uu ansixiyey. Sidoo kale arrimaha dhulalka danta guud oo maalmihii lasoo dhaafay shacabka Muqdisho cabasho xoog leh ay ka muujinayeen, mucaaradkuna ay garabkooda taagnaayeen, ayaa laga wada hadlayaa oo mucaaradkii dowladda ayaa waxa ay ka wada hadlayaan arrintaasi, walow dad badan oo sharci yaqaano ah ay sheegeen in arrintaasi keliya ay u taalo dowladda, balse mucaaradka aysan lug uga furnayn amaba boos ay ku lahayn in arrintaasi ay ka hadlaan, balse Mareykanka ayaa ku cadaadinaya dowladda in arrintaasi mucaaradka ay kala munaashaqoto. Waa arrin kaloo iyadana xiise leh oo baryihii u dambeeyey Muqdisho aad looga hadalhayay, islamarkaana dhulal badan dowladda ay xareeshtay. Madaxweyne Xasan Sheekh taasi waxa ay u keentay in uu ka mid noqdo amaba uu kaalinta 11aad ka galo hogaamiyeyaasha Afrika ee ugu dhaqaalaha badan sanadkan 2025. Mareykanka waxa uu dadaalkii ugu badnaa markan gelinayaa in uu arrinta xiisadda abuurtay ee doorashooyinka dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey Iyo sidoo kale arrimaha dhulalka uu wadahadal ku xaliyo, islamarkaana ee khilaafaadka taagan miiska wadahadalka la isugu yimaado. James Swan oo aan ogsoonnahay inuu yahay khabiir markaa ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, dhowr jeer oo horena arrimahan oo kale dhexdhexaadiyey islamarkaana ee dhan u riday xiisadii taagneed, ayaa markan Mareykanka uu xil saaray in arrimaha ay isku haystaan mucaaradka uu hogaamiyey Sheekh Shariif iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka wada heshiiyaan. Sidoo kale madaxda ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland laguma xusin xogta aan helnay in wadahadalka ay qayb ka yihiin, balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si gooni ah ula hadli doona ama ula kulmi doona madaxdaasi, maadaama ay ka duwan yihiin hogaamiyayaashan madaxdii hore ah ee mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Daawade, sidee u aragtaa dadaalada uu wado Mareykanka ee lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Mahadsanidin.